Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Sooyaal ee Burco, waxaan horta hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland ee doorashada sida aada u qiimaha badan leh galay. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqayaa in doorasho nabadgelyale ay dhacday. Waxaan aada uga xumahay dhibaatadii xalayto ka dhacday saddex magaalo oo waaweyn: Burco, Hargeysa iyo Ceerigaabo. Ma ahayn in dhibaata ina hesho inagoo vote gallay, because qof kasta card uu sitay. Waxaana xaqiiqa in la kala badinayey oo la kala badinayey oo qofuun uu guulaysan karo ama xusbuun soo bixi karo ama xusbuun codka badan yeelan karo. Doorashada garsoorayaal bay lahayd oo garsoorayaashu dhowr jeer way hadleen. Waxay yidhahdeen annaga hanala sugo natiijada intaanu sheegayno. Waxaan aada uga xumahay nimankii telefishinka intay saxaafadda isugu yeedheen dhibaatada abuuray dhacday ee dadka kiciyey. Ma ahayn dadku inuu kaco, ma ahayn dadku inuu dagaalamo, ma ahayn dhibaata inay dhacdo. Waxay ahayd qaran, qaran baynu, qarankeenaa guulaystay, doorashaynu gallay xor iyo xalaal ah. Kolkaa waynu qof ma guulaysanin, qarankaa guulaystay. Kolkaa qarankan dadka qaar baan guul la ogolayn, guushaba u ogolayn, guul darra maahae. Anigu waxaan ku baaqayaa in sharciga la hor keeno Xuseen Axmed Caydiid iyo labadii nin hareeraha ka fadhiyey. Maxaa yeelay saxaafadda Imperial bay ku qabteen, aniguna Imperial baan fadhiyey. Ayagu garsoorayaal ma ahayn, waxna lagama dhicin. Komishinka qarankuna cid wax u kala qaadi maayo, ninna u badin maayo, ninna u yarayn maayo, ninaan waxba lahaynna waxba u sheegi maayo. Qof codeeyey oo kaadh sitay xuquuqdiisana cidi inay ku gafto sax maaha. Dad baa dhintay, hanti ummad leedahay baa burburtay, dad baa dhaawacmay. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula saddexdii nina hadlay. Kadibna guddoomiyaha xusbiga Wadani Ciro uu ku raacay. Kadib inamo iyo hablo aan waddanka wixii loo soo maray waxba kala socon oon cidi waxba u sheegin, Waddani laan, Waddani sidan, Waddani sidan yeeli mayno, waxaan sidan de waa la arkayo waxay ku hadlayeen. Marka waxa weeyaan waxyaaba oo la sheegi jiray oo ayuunbaa muuqmuuqda oo soo muuqda. Marka waxaan anigu hay-adaha amniga, anigoo taliyaha generaalka booliiska Master Fadal u mahadnaqaya oo ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka Somaliland, Ilaahay ha guuleeyo rabshadaha foosha xunle ay la baaxaadegayeen wardi xalay, iminkana ay waddooyinka tuban yihiin oo ay haddii laba ilaalinayaan. Aan aad iyo aad baan u buurinayaa madaxda qaranka, ciidanka qaranka Somaliland noocay u yihiinba, madaxdooda iyagaba waa hambalyeynayaa. Maaha in la soo celiyo 91-kii, maaha in la soo celiyo dagaaladii murugada lahaa ee foolxumada lahaa ee guuldarrada lahaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waa arkaysaan isagoon garsoori waxbaba ku dhawaaqin oo cid guulaysatay iyo nin xusbi guulaystay iyo musharax ba aan cidi ku dhawaaqin. Dee waa arkaysaan waddankeenni waxa laga samaynayo. Waa ogtiin waddankeenna waxa aynu u soo marray, waa ogtiin waxa inaga soo gaadhay xanuun iyo geeri. Maaha maanta in askarteennii difaaca qaranka joogtay ay dariiqyada carruurtiiyo naagaha kale hor joogaan, ninka dhufayska ku jira dabada ka soo wado.
Maaha Xuseen Caydiid inuu dalkeenna rogo oo qarannimadeenna baabi'iyo, Cirana uu markhaati u noqdo oo ku raaco o yidhi waan ku raacsanay, waa guuldaro. Waxaan anigu codsanayaa, aan leeyahay, waa in keenaa maxkamad, waa in la keenaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo dadka muwaadiniinta hantidoodii la gubay ee aqaladoodii la gubay ee dukaamadoodii la gubay. May mutaysan? Maxay ku mutaysteen? Bal qof waliba isweydii, muxuu ku mutaystay ninka aqalkiisii meheradiisii la gubay? Sababta loo gubaya waa maxay? Muxuu sameeyey? Muxuu galay? Muxuu geystay? Waa in sharcigu wax ka qabtaa. Waxa weeyaan doorashadaynu gallay, doorasho ka wacani, doorasho ka wacani ma jirto, adduunyadaba kamay dhicin. Qof way ka dhacday oo adduunyadaynu maanta la mid nahay. Qof kastaaba kaadh buu taagay, goob kasta, sanduuq kasta toddoba qof baa fadhiyey. Saddex qof waxay u kala socdeen saddexda xusbi, afar qofna komishinkay ka socdeen. Ilikana min laba askari baa taagnaa. Qof aan kaadh haysanin muu gelayn. Afarta qof ama toddobada qof ee sanduuqa ka shaqeynaya ismay aqoon, xusbina ma soo diran, ninna ma soo diran. Ayaa boogta u dhiibay, kumaa u dhiibay, yidhi hoo noogu code. Toddoba qof oo kala goonni oo kala nooca oo aan is aqoon. Bal waxaa dadka loo sheegaya de waa dhibaatadan, dhibaato aan filaynay maaha. Nin baa la yidhi waryaa laba cad qaadanayo fardaa miraaya. Nin baa yidhi anaa miraayo. Subaxii baa laba tagoga loo dhiibay, laba kaleba isi saaroo labadan isma saarin buuri. Aniga iyo inta damiirka wacan leh ismaanu saarin. Maantaad ammaan ku waayaysaan dowladdiinnii, dalkiinnii, magaaladiinnii, waddankiinnii. Doorashaa dib u dhacday, doorashaa dib u dhacday, ujeeddo kaluun baa laleeyahy. Sharcigu ha shaqeeyaan leeyahay. Waxaan codsanayaa dadaan waxba galabsan iyo hantidoodii la gubay, dadaan waxba galabsan baa dhintay, waa la soo abaabulay, siidhi baa loo afuufay. Xuseen Caydiid baa kow ka ah, xaakimna waxa uu ahaa Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xusbiga Waddani. Waana aqbalay buu yidhi. Xuseen Caydiid iyo kuwa kale waxay ku hadleen waana aqbalay buu yidhi. Dabeedna waxa weeyaan dadkii baa la yidhi kaca oo xagga kale dalka u roga. Markaa suurtagal maaha, wax la aqbali karaayana maaha inaanu waddo aanu marro weyno, inaanu xaafadayadii u hurdo tegi kari weyno, inaanu meelu socon kari weyno, inaanu gaadhigayagii ammaan la heli kari weyno, inaanu naftayadii ammaan u weyno. Sabab ay ku dhici kartaa ma jirto, sabab ay ku dhici kartaa ma jirto. Nin sabab u helayaa ma jiro. Siidhi walayaashii doorashadu komishinkii qaranka may soo saarin, hawshii bay ku jiraan. Way hadleen, waanu wadnaa baa la yidhi hawshii. Qofowna waxaanaan sheegin ha sheegin bay yidhaah, noo daaya bay yidhah. Faysalna waxba kama rabaan, Cabdiraxmaanna waxba kama rabaan, Muusena waxba kama rabaan. Waraaqahan dadku kala doortay, nimankan dadku kala doortay iyuunbay kala tirinayaan, kala saxayaan, mid waliba intuu leeyahy. Kolka kay ku yaraato waa nasiibkii, kay u badataana waa nasiibkii. Saddexda nin ninunbay u badanaysa, kaynu u badataa unbaa madaxweyne noqonaya. Saddexda xusbi baa dadku kala ahaa. Haddii la kala ahaana dee faylami maayaan, kuunbaa badanayo mindheeraadka yeelanayo, kaasuunbaa madaxweynaha. Dastuurkaynu saasuu sheegaya, shuruuddeenu caynkaasay, xeerarkii la qortay caynkaasay, heshiiskuna caynkaasoo ninka dhexda ka jebiye dhexda istaagay waxa weeyaan dee waa nin ujeedda kale wata. Waa arrimahaasu arrimo saxa maaha. Anigu hay'adaha sharciga iyo dowladda, cid kasta iyo dadka wanaagsan iyo muwaadiniinta iyo dadka wacan waxaan leeyahay, waryaadha, sax maaha arrintaas, sax maaha, waa dembi qaran, ummadda dembi baa laga galay. Xuseen Caydiid iyo labadii nin ee kale anigu magacyadooda maan garanay, hareeraha ka fadhiya arkaysaan baa galay. Cabdiraxmaanna waa kii afraad. Dee waxaa laga qabto Dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii hanti burburtay ayagaa lagu leh, waayo dadku wuu iska fadhiyey. Qof kastaaba wuxuu siidhigu sugayey, siidhigii cadaabta, siidhigii naarta ayay afuufeen. Dabeedna waa taa la go'ay. Dadkeennii baa dhintay, hantideennii baa burburtay, dad muwaadiniina xaquuqdoodii la waasiiyey. Waxaan leeyahay dowladdu waxa qabato ha qabato, waxa ka qabato. Sababay ciidamadeenii difaaca qaranka ilaalinayay ee cadowga inaga ilaalinaya maanta ay magaalooyinka u kala dhex fadhiyaan, xaashaa wajuud, waa wax aan la helay, waa wax aan la yeelin, waa wax aan la aqbalin. Sax ma sharcigu ha shaqeeyo, ninna yaan laga haybadaysan, nin waliba wuxuu galay ha lagu qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.